Xaaskii hore ee Nimcaan Hilaac ama Minweynta sa u taqaanaanba ayaa mar keliya ta soo hadashay, iyadoo weliba si live u soo hadashay. Haddaba kaaga hordhici maayo, bal Sinab Jiji, gabadhii halaag ahayd ee madaxa reactionka ahayd baa ka hadlaysa, waa tan ila daawo.
Xaaska Nimcaan Hilaac Minweyntii baan war idinka hayaa, soo dhawaada. Xalay waxa weeye reactionkii waa la seexda, qaar baa saaka canjeelada ku duban lahaano. War laydi sii horta, qoraalkan waxaa soo qoray siduu ii caddeeyey Nimcaan Hilaac, isagaa soo dhigay. Ujeed kalena uma soo dhigin buu yidhi, meesheeda waa iska soo dhigta. Ujeed kalena kama lahayn buu yidhi, meeshayda waa iska soo dhigtay, waana maahmaah. Waan garta Minweynta. Marka xaaladahan socda iyo waxaan isyaacaya iyo ummaddan wada hadlaysa iyo qoraaladan isdhex maraya iyo hadallada tan waxa weeye gabadhu dhahayso, waruma hayso. Waa qof xaamilaa, Ilaahay ha u fududeeyo foosha. Waxaa usii dheer hooyadeedu xanuunsan inay hosbitaalku hayso, Ilaahay ha caafiyeen. Ma garateen? Waxa weeye waxaan oo dhan war uma hayso iyadu. Qoraalkii hore kama hadlayo, qoraalkan hadda ha u dhimane ka dhimo, meeshiisa anaa soo saartay buu yidhi. Meeshayda ujeed kale kama lahayni, caadi baan isaga soo saartay. Waa maahmaah reer Awdala, waana ka weynahay nin waxaa lagu tuhmayo. Warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay. Maxaad raadinaysaa? Wax soo xaar. Warkii ankasaa lagu gabagabeeyey, warkiina saasuu igu caddaaday. Ya information kana qaata walaa, saasaa laysoo gudbiyey. Sidii laysoo gudbiyey laygu soo rogayna waan idinku rogay. Inkastuunan hadlin Nimcaan Hilaacoo dee public ka hadlin, laakiin fariinta iisoo dhacday uunbaa sidaas ahayd. Waa ka weynahay nin lagu tuhmo arrimahaas social media ka socda oo ah inuu gabadha u jawaabay. Waa qoraalkii xalay laysku haystay, waa maahmaah reera Awdala. Hadalka saasuu igu gabagabeeyey. Horta waxaan idi weydiiyey, marka aan informationka reactionka bixinayo, dadku maxay xan u moodaan? Xan ma ahane adeer, bahasha waxaa la rabaa bahashu inay labada dhinac, markii dhinac hadlo dhinaca kale kuleylka lagu furo, dhinaca kale soo hadlo, si xaqiiqada loo ogaado, warkan oo dhan loo gabagabeeyo, kor loogu laalo kubadda. Yaa midda kale, qoftii Eblaayo Suudi ahayd baa layidhi waa ballan leh 9-ka. Talo ma 9-ka waa goorma? Lama soo raacini, waxba garan maaye. Maalintu haydii wacnaatatay, warkii intaas ku gabagaboobeyey.
Wadala soo daawatay dad badan oo weliba haddaba waxaa jira aada arrinkan u falanqeynayay. Kolley wixii saxa, arrinkii saxa gabadhaas wekii waa idiiga sheekaystay, sida xaqiiqadana way ka hadashay. Haddaba waxaa hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliyay dad badan oo xun oo xumaan raadisa ayaa jira oo baraha bulshada siyaabo kala duwan u falanqeynayay, oo weliba doonayay inay labadan qof ama Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac xumaan ka dhex dhaliyaan. Nimcaan Hilaac xaaskiisa Xiis Xarago way soo hadashay, waxaanay tidhi: "Adeernagu dee ubad iskama dhali karo ee ninunbaa iga dhalay, ninka iga dhalina waa Nimcaan Hilaac, waana ka yar ee curadkayga aabahood." Dee ninkana isagaa adeer marka hore waxaa la yidhi, dee marka hore haddii xoolahaaga aad kaadkaysan weydo ood xaaskaagii kala timi oo Ilaahay kuu baneeyey inaad gabarh kala guursatid, waxaad u qarqarisaaba waa dembiyadaana khaladka lahayd, hase ahaatee khaladkii ku dhacba. Ee waxaan leeyahay dumar laanow, idinku has ka soo horjeesaninay gabadhaa difaaca. Waxaa jirtay dad badan oo kasoo horjeeday gabadhan oo weliba si life u dhaleecinay, kuwa hadday tahay inay soo caayaan, kuwa hadday tahay wax kasta ka sheegaan, kuwa hadday tahay aan waxba u reebanayn. Markaa horta gabdhahan kasoo horjeesanaya ee weliba xataa rag badan oo waxaa jira qolal kasoo furanaya gabadhan, war ha laga xishoodo gabadha. Waa gabadh magaranaysaa hooyaa oo hadda ubadkeedii korsanaysa, inkastoo waxyaabo badan ay xeerisay oo aanay waxyaabo badan sheegin. Waxaa lagu leeyahay xataa channelka dhan ama waxyaabaha dhan ama social mediaha Nimcaan Hilaac leeyahay oo dhan waxaa gacanta ku haysa gabadhaa kale.
Maxay u ogaan weyday markuu guursanayay? Waayo hadday gacanta ku hayso, maxay u ogaan weyday? Waa waxyaabaha la yaab kale ee dadka ka yaabiyey. Hase ahaatee waxaa la sheegaya xataa inay qoraalada iyadu soo qorqorayso. Muuqaalo fara badan oo kala duwanna way jiraan oo Nimcaan Hilaac iyo xaaskiisa ku saabsan. Hase ahaatee anigu waxaa ka hadli maayo, waa nin iyo xaaskii. Waxaa leeyahay Nimcaan Hilaac laba talaan siinaya: wax kasta ragga way ku dhacaan ee tasho oo gabdhahaaga ilaasho, oo weliba wax kasta hoos baa loo xaliyaa, oo wax kasta xoolba hoos baa loo xaliyaa. Xali baan ku leeyahay, taasaan kaga imanayaa. Ila daawaba dadkani waxay u aflagaadeynayaan Nimcaan Hilaac.
Aad ku soo heshiiseen adiga fanaaniinta kale. Hooyadaas hadda maxay kuu dhintay? Cunuga ku haysa maxaad cunugaaga u inkirta? Maxaad u sumcadilaysa? Khaniisoo khaniis ku dhalay ee kurtunka guska dheer leeg Muqdisho lagu dhunto ma ku bixin kartaa? Gabdhaha Soomaalida aad dhibaataynaysid ma kaa saari kartaa? Maxaa gabadha u dulmisay? Waryaa Xiis Araga way hadashay, waay u dhibaataysa? Ka soo garbax, nin ragaad u tahay inaad guursatay. Waryaa, hooyo cunug kuu qaaday oo 9 bil uur kugu waday inaad dulmisid oo tiraahda anu cunugaa ma dhalin oo hees gabar kale u soo qaaday. War gabdhuhu waxba isma dheera, gabdhuhu waa same, kuwa nala dhashay hooyada waa same thing wey. Waay u dulminaysaa gabadha? Waryaa, codkeedii caawa way hadashay, ma rabta inay wax walba ka hadasho. Waxay caddaysay cunuga adugu inaad dhashay. Haye, maxaagee caawa ku dhuumanay? Marka bulshada waqti badan been waa u sheegtay, waa lagu dhegaystay. Fanaan dambe oo la xushmeynaya ma jirto. Fanaaniintu number one kana ka ah. Caawaan idin baray sooma maalin dhawata Muxsinow fuustaa wadaa, Muxsinow fuustaa wadaa. Annagu runtaanu ka hadalnaa, xaqaanu ka hadalnaa. Waryaa, mar dambena cid ku aaminaysa ma jirto. Fanaanna ma tiid, kurtun ciilan oo cuqdad reer Sheekh Isxaaq qabaa taa. Waryaa, midgaan iyo midgaan ku dhalay, cuqdada iska dhaaf. Qabiil see cuqdad ugu qaadi kartaa? Reer gobo culo waxaad ka dhalatay aqoon-yahanaayo Samaroon la yidhaahdo, reer sharaf la wey. Miyaa fanaan ku noqonaysaa in gabdha la dhibaateeyo? Ma cunugaagii baad inkiraysaa baaba? Ma waxaad rabtaa bulshadu inay ku xushmayso adoo cunugaaga inkiraya, adoo gabar kale qancinaya? Labada gabdhood baadaa qabee, maxaad u kala jeclaanaysaa? Haddaad hal gabar jeceshahay, maxaad tan u guursato u dhibaataynaysa? Inuu gumeed dhalay oo cuqdad qaba oo xanuunsan baa taa. Waraa, heestaadii yarayd ee baraankiga ahayd waa tan, waa baraanki. Waa baraanki weeye. Kurtun kurtun dhalay, labada cod waa shidayaa. Gabadhu markay hadlayso iyo kiisa isku dhegaysta. Kurtun iyo kurtun ku dhala ka hor bay hadasha. Maalin dhowta ha hadashaan iri, bulshada hala wadaagto. Waa kan, bal si fiican u dhegayso.
Dadka kaleeto oo afka xun oo hadalka qadafka ale oo nagu waalaya, maxaan ku dhahaa, Amiir aabihii waxaa dhalay, maxaan ku dhahaa, Cabdikariin Cali Cabdixakiin Cabdikariin Cali Shaah iyo waxaan ay la wareynaa ummadda saa uga jahil baa u saarto, maadaama aad maanta aad jaaniskan aa haysato inaad si fiican halkaa isku korso. Labadaas qodob bas weeyaan, inaad si fiican isku qodobsaa, isku kortaagtid. Ay anagu waa ognahay xaqiiqada, Ilaahayna wuu nagu ogyahay, Allana wuu ogyahay. Marka ku soco macalmuuda ku galaya shaashadana dabka saara. Thank you.